Gebi ahaanba waxaa soo afjarmay kiiskii Raaskaamboni. Waxaan u hambalyeynayaa qof kastoo Daarooda meel kasta uu joogo. Waxaa dhacday maanta, taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024. Waxaa dhacday taariikhdii aan horay u ogeyn ee 25-kii Ogost 2023 ee Gooja Cadoo kale. Gebi ahaanba maleeshiya beeleedkii Hawiye ee uu waday ee jamhadda UNC ee usoo dirdhay Raaskamboni gebi ahaanba waxay noqdeen wax dhintay, wax dhaawaca, maxaabiis iyo 300 oo hadda lagu raad joogo fakada oo xuduudda Kenya usii tilowday. Waxaa gacanta lagu hayaa isagoo dhaawaca taliya Fanax, wiilkii ka dhaaranayey meesha la yidhaahdo Raaskamboni ka dhaaranayay ee lahaa Axmed baan soo qabanaya. Eelaboorkii magaalada oo galabta gacanta lagu dhigay. Ka hor waxaa gacanta lagu dhigay saakayda hore ceelkii magaalada, kadib waxaa gacanta lagu dhigay magaaladii oo dhammaystiran. Hadda dhanka buurta, dhanka Kenya, xadka Kenya xigta ayay isugu aruureen 300 oo ka hadhay ciidankaasoo awal ahaa maleeshiya beeleedkaasoo tiradoodu ahayd 1200 oo uu soo diray guddoomiyaha jamhadda UNC Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskaasi gebi ahaanba waa soo afjarmay. Haatanna waxaa la aruurinayaa intii isdhiibtay. Waxaa jira dhanka kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wada hadal ka wada 300 ee buurta ku hareeraysan inay isdhiibaan oo aan la dilin. Wada hadalkaas isagaa wada, suuse u guulaysanaya ma ogin, laakiin dhammaan magaaladii Raaskamboni gacantaa lagu dhigay. Hadday airport noqoto, hubkii ay wateen waa laga furtay, maxaabiistoodii waa la hayaa. Saacadaha soo socdana waa lasoo bandhigayaa oo magaalada khadkaa loo fasixi doonaa insha Allah. Kiiskaasi waa soo afjarmay. Guushii Gooja Cadde ee 25-ka Ogost ee lama filaanka ayad oo kala dhacday, Axmed Madoobe waa ismuujiyey, waana soo afjaray, waana maanta waana tusay inaan UNC 2024 inaysan qabsan karin Jubbaland iyo Geyi Daarood intaba. Midnimaan rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Ciidanka soo majeestayaasha ee Jubbaland waxaan leeyahay, Ilaahay garabkiinna waa galay, Ilaahay garabkiinna ha kusii jiro. Guul baan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Reer Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waan islaamayaa gebi ahaan geyiga Daaroodna waxaan leeyahay hambalyo. Waa guul kale oo tii Gooja Cadda oo kale ah. Waxaan dhici doonin riyo dambe oo UNC ay ku riyooto inay Kismaayo iyo Jubbaland mar kale qabsadaan. Ma dhici doonto oo riyadaasi maanta ayay quusgoysay oo soo afjarantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wararka soo cusboonaada mar dhow waxaa la soo dhejin doonaa ama khadka haddii la furo, maxaabiistii oo live aad daawan doontaan, hubkoodii oo live aad daawan doontaan, haddee ciidankiiyo eelaboorka iyo haddii ala kula Raaskaamboniba ka dhaantay inaad daawan doontaan. Gul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.